Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee magaalada Kismaayo, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xiis Khaliif, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Saab TV, ayaa sheegay in gaadiidka tagaasida ay isticmaalaan dadweynaha magaalada Kismaayo lagu samaynayo dib u habayn qaabka ay uga howlgalaan ama ay uga shaqeeyaan gudaha magaalada. Taliyaha ayaa waxa uu xusay inay soo bateen shilalka baabuurta yaryari ay sababayaan, taasina ay sabab u tahay dad aan lahayn xirfadda darawalnimada oo gudaha magaalada ku dhex wada gaadiidka tagaasida. Mar uu Saab TV arrintaasi uga warramayeyna waxa uu yidhi:
Waan ka fadhiisanay arrinta duqa magaalada iyo waan la hadalnay wasaaradda gaadiidka, iyaduna way soo gashay ilaa marka waxay gaadhay heer state. Haddii Alla idmo, tagaasida waxaan ka qaban doonaa shaqo badan. Why? Caruur yar yar oo teenage oo taxi wada waan aragnay, baabuurtii oo tirada ka badatay, oo nin walba baabuur private oo wato taxi ku qortay un. Marka guddi baa hadda dowladdu u saaraysaa, yani inaanu ama laba company ama saddex company ka dhigno, at the same time inaanu sida BL oo kale aan A e B ka dhigno, oo qaarna aan A ka dhigno, qaarna aan B ka dhigno. Why? Yani tagaasidii oo magaalada ku badatay iyo baabuurtii private ee magaalada maraysay iyo baabuurtii ciidanka magaaladiina, wadooyinkii waad ogtahay weli lamaana sameynno, wadooyinkii baa nagu yar. Haddii Alla idmo, laakiin wadooyinka sida bisha dambe, haddii Alla idmo, sideed wado cusub baan samaynayna. Marka inta wadooyinka aan ka gaarayno yaan doonaynaa iyagana inaanu ka qabano wax. Ha, caqabado way jiraan oo yani labadii bilood hadda tagaasidu ay socotay ay bilaabeen magaalada ay ku bilaabeen inuu nin walba private car uu wato uu ka dhigto taxi. Yani saddexdii bilood ama afartii bilood shilal ka dhaca ka badan baa dhacday bishii hadda. Waay? Cunug yaroo teenager oon garanayninba oon laysan haysanin.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.